Waaya saaxiib, dhammaanta aad baa idiin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan isla fiirino ama isla falaqeyna sababta Bitcoin hoos u dhacday ugu sameysay maalin u dambeeyey, wixii ka dambeeyey, annagoo ka fiirin doona, saaxiib, technical analysis iyo sidoo kale, saaxiib, fundamental analysis. Sidoo kale, saaxiib, war muhiima xala soo baxay. Farka waxay jeeshin doontaa QT waxa loo yaqaan ama quantitative tightening 1-da December. Suuqa saameyn weyn buu ku yeelan doontaa, ayadana waa isla falaqeyn doonaa. Dhanka, saaxiib, technical analysis waxaa isla fiirin doonaa trendka, waxaa isla fiirin doonaa sidoo kale, saaxiib yaal, support levelada, indicatorska, fundamental analysis. Sidoo kalena waxaa isla fiirin doonaa, saaxiib yaal, QT hadda idin sheegayay iyo, saaxiib yaal, cabsida waxaa way market ka jirta, market fearka iyo manliska. Sidoo kale laba scenario, saaxiib yaal, jirta oo ku saabsan Bitcoin. Oo scenario weyn waxaa isla fiirin doonaa bullish hadduu noqdo suuqa oo support level 88 hadduu istaago, waxaa dhici doona long term 100,000 ilaa 96 baa la filayaa. Scenario 2 oo bearish correction oo 88 haddii Bitcoin, saaxiib yaal, jabsata, ayadana la qiyaasayo inay tagta, saaxiib yaal, waxa weeye 84, meesha ugu hooseysana 79 ay tahay, waa haddii mataqaanaa suuqa oo hoos usii dhaco. Labadaasna, saaxiib yaal, waa isla falaqeyn doonaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Mar kale, saaxiib yaal, soo dhawaaday. Intaan suuq u gelin, waxaa la saaxiba inaan idiin sheego iskuulkeennii horta magacii waa bedelnay. Intiin la socoto domainkan aguuna xirfadley.com, maadaama iskuulka balaartay, macallimiintan aad u tiri bateen, 23 macallin baa iskuulka hadda ku jiro oo meel wadamo kala duwan jooga, ardaydan way batay. Marka waxaan go'aansanay inaan magaca mustaqbal ahaan aan ka fikirno, waa bedelnay, xirfadley.com baa u bixinay meeshii awal ahayd magaca geelabashir.com. Koorsooyinkiina magaca daraadis waan qalba u sameynay, discount baa ku jirnaa. Saa ujeedaama koorsooyinka kotka la gadayay waa 41, qaybtii la gadayay 30-ka 25 baa la gadaya. Ha laga faa'iidaysto, in ka badan 40 koorsa ku jirto. Sanadkan waa dhammaad, bishaan iyo bisha dambaa ka haray. Xirfadaha la barto, xirfadle kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Qiimo dhimistaasna ka faa'iidaysta, nambarkaana la xiriirsaan ama domainkeena toos baa tegaysa xirfadle.com. Waag saaxiibayaal, saa ujeedeen marta maalmo u dambeeyay suuqa waa la daadiyey, gaar ahaan, saaxiibayaal, Bitcoin waa la daadiyey. Haddii aan ku bilowno qiimaha, saaxiibayaal, Bitcoin waxay maraysaa 91,840 bay maraysaa. Ethereum waxay maraysaa 3,024. Saa ujeedaanba afraas u dambeeyey waxa weeye ama toddobada bil u dambeeyey suuqa xoog baa loo daadiyey. Bitcoin waxaa la daadiyey 11% iyo 50, Ethereum 40 baa la daadiyey, XRP waxaa la daadiyey 15, Sol 8. Marka saa ujeedaanba horta waxaa weeye suuqa maalmo u dambeeyey la daadiyey. Fear and greed index haddii aan fiirno, saaxiibayaal, 15 buu maraya. Waa extreme fear baa jirta, cabsi baa jirta. By the way, mararka cabsida jirta weeye marka suuqa la maalgashto, laakiin sid baa idiin sheegaa muuqaalka dhamaadkiisa insha Allah, waayo laguma degdegi kara. Trap iyo khiyaano weyn baa suuqa ku jirta, waa la isqiyaamaya. Marka waxaa rabaa falaqaynta u dambeeya, saaxiib aan sameeyey, inaan maanta halkaa idin kula wadaago. Saaxiib, haddii aan ku bilowno Bitcoin, horta Bitcoin waxay gashay, saaxiib yaal, correction kadib markuu gaaray maalmihi u dambeeyey 95 ilaa 100 baa lagu celcelinayay, laakiin correction xoog bay gashay. Saaxiib, haddii aan fiirino mataqaanaa dhanka supportka, haddii aan fiirino major support zoneka waa 88 ilaa mataqaanaa 90 weeye. Support waxa weeye support ugu dhow halkaas weeye. 84 ilaa 86na waa support xoog la weeye. Kaas horta waa ka indicatorska markii la fiiriyo wuxuu muujinaya in BTC ay gashay overbought ama waxa loo yaqaan RSI. Markii la fiiriyo waxay muujinaysaa in Bitcoin overbought la badan la sameeyey, saaxiib yaal, xoog la iska iibiyey, waliba dadku waaweyn xoog iskaga iibiyeen. By the way, bishii dambena way hartay oo sanadka dhamaadkiisa December, saa ogtiin Christmas iyo fasaxyaa la galaa, normal suuqa faa'iido badan baa la qaatay. Marka profit weyn baa moodaa in laga qaatay suuqa, saaxiib yaal, lacag badan laga saaray. Analysis, saaxiib yaal, markaan fiirino gunaanadkeeda waa correction healthy ah oo ka dhaca, saaxiib yaal, uptrend kasta weeye. Waxaana weli muuqata in long term bullish structure uu taagan yahay hadda. Taas waa taas. Dhanka markaan fiirino, saaxiib yaal, fundamental ahaana markaan fiirino, waxaa weeye coinka Bitcoin markaan fiirino fundamental analysis ahaan maxaa ka dhacaya suuqa. Sidoo kale, saaxiib yaal, dhankaasi farka haddii aan fiirino quantitative tightening waxa kasoo saaran warbixin, waa war aad u muhiima waxa weeye oo kasoo baxay farka, saaxiib yaal. Waxayna joojinayaan QT waxa loo yaqaano 1-da December. Quantitative waxa weeye tightening way joojinayaan. Maxay marka ka dhigan tahay joojinta quantitative tightening? Horta muxuu yahay laftigiisa? Aan isla fahanay intiinaan la socon. QT waa maxay? Inaan isla fahno weeye, saaxiib yaal. Quantitative tightening waxa weeye Fed is taking money out of economy. Suuqii waxaa laga saarayaa Lacag bay ka saarayaan Federal Reserve. Waa siyaasadda u isticmaala, saaxiib yaal, Federal Reserve, waana labo: midna waxay dhahaan QT, midna waxay dhahaan QE bay dhahaan, waa easing. Marka waa tan, waa tightening wey. Marka liquidity iyo lacagtii bay suuqa ka saarayaan financial systemkooda. Maxay marka keentaa? Maxaa dhacaya markii mataqaanaa midaan la sameeyo, saaxiib? Tan waxay ka dhigantahay horta liquidity badan ayaa suuqa imaan doonto, liquidity badan baa imaan doonto. Taasina waa bullish waxa weeye for risk asset. Sidoo kale, saaxiib, ma sii yareynayaan waxa weeye balance sheetkooda. Sidoo kale, saaxiib, market fearka haddii aan fiirino, xiisada waxaa taagan geopolitical tensions oo u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka. By the way, Mareykanka laftigiisa gudihiisii waxay ka taagan, saaxiibayaal, dhibaato badan ka taagan. Xalay waxaa arkaya Fedka laftigooda mataqaanaa xogta shaqada iyo shaqaalaha maysa helin bishii lasoo dhaafay, bishan hadda lagu jiro October. Soo ogeed, saaxiibayaal, waxa weeye dowladda Mareykanka shutdown bay ahayd, wax kasta way xanibnaayeen. Marka data lagu mataqaanaa xitaa Fedka ay ku go'aama qaataan lama hayo. Marka xitaa waxa isbedesha xitaa December Fedka inuu waxay rabeen ay cut-ka jaraan, taa laftigeedu su-aal badan baa ka imaanaysa, waayo data ma haystaan, wax badan inay iska bedeshaan laga yaabaa. Xitaa tan way saameynaysaa mataqaanaa tii haddii quantitative tightening toos bay u saameynaysaa. Marka geopolitical xiisadaha jira, saaxiib yaal, inflation badan baa jiro. Waxa weeye hadaladii Trump markii la fiiriyo ah, sharciya imaan karo dhankaasi Yurub ayaa ka imaan kara. ETF yadana hoos buu dhacay saacda maalmo u dambeeyo, saaxiibayaal. Inflow ma jirin, outflow Bitcoin iyo Ethereum oo kale outflow badan baa jirta sa arkay. Keliya Solana waxaa ka jiray inflow oo ayadana mataqaanaa aada loo iibsanayay, inkastoo waxa weeye update muhiima oo saas xoog us ahayn. Ok saaxiibayaal, hadda maxaa dhici marka? Laba scenario u kala qaadanaa, bullish iyo bearish saaxiibayaal u kala qaadanaa. Scenario-kooda bullishka haddii aan fiirino, supportiga waa 88 uu mataqaanaa buu taagan yahay. Waxayna uga dabdhici kartaa, saaxiibayaal, ama kor aadi kartaa 92, 96 oo haddii mataqaanaa waxa weeye bullish ah oo kor aada weeye. Meesha ugu sarreeyana ama hadafka dheer long term waa 100-kaas weeye, 100,000 weeye, waa 88 marka waxa weeye uu u yaalo supportiga adag weeye, hadafka dheerna waa 100,000. Scenario saaxiib oo bearish asna waxa weeye correction hadduu suuqa galo, 88 haddii ay jabsato hoos uga, saaxiibayaal, aado, waxaa la yaabaa 84 inay soo taabato. Extreme scenario dadka ugu badan istaagi jirin mataqaana waa 79 weeye. Haddii macnaa aad loo daadiyo BTC 79 buu u yaalaa mataqaanaa supportka ugu hooseeyo, kan caadigana waa 84. Laakiin hadda waxaa moodaa 92gii iyo mataqaanaa hadda waxay ku dhowda haddii isla fiirno 92, waxaa moodaa inay hore usoo socoto. Marka yes, haddiise ku laaban 88, haddiise ka hoos marin waxaa laga yaabaa 96 inuu gaaro. Hadafka dheerna waxa weeye waa 100 weeye inay gaarto. Decemberna, saaxib yaal, way soo dhowdahay. Marka arrimaha, saaxib yaal, waa falaqeynta. Haddii aan newsyadii u dambeeyay, saaxib yaal, isla fiirinin, waa dhawey website-kana hala booqda, geelacrypto.com. Article, saaxib yaal, wuxuu ku sameeyey gudoomiyaha Fedka hoos u dhigidda heerka ribada December weli ma ahan go'aan la gaaray buu yidhi. Marka articlekan soo akhrisada, go'aan maanan ka gaarin buu yidhi, saaxiibayaal. Website, saaxiibayaal, aad baa u diyaarinay, waqti badanna waa galay, kharash badan waa galay. Halka xataa waxaa ka aragsan saa ujeedaa mataqaanaa price-yadii crypto baa ka arkaysaan oo runtii subscription aan soo qaadanay ah aan saaxiibayaal laga faa'iidaysto. Marka Fedkii adiga waxay dhahay, saaxiibayaal, xog saxa ma hayno aan ku go'aan qaadano. Marka wax badan baa iska bedelay inay canshuurta jaraan, taasna update baa ku jira. Dhankaas, saaxiibayaal, iyo newsyada haddii aan fiirno, saaxiibayaal, Trump, saaxiibayaal, ayaa lagu wadaa inuu magacaabo madaxa Fedka 25-ka December. Marka inuu magacaabo laga yaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, senatare Maraykan ayaa ku baaqay in baaritaan federaal ah lagu sameeyo mashruuca loo yaqaana, saaxiibayaal, World Liberty Financial ee lala xiriiriyo qoyska Trump. Marka baaritaan in lagu sameeyo shirkadan oo runtii Ethereum aad u gadato, Bitcoin aad u Zuwi gadato, coinan badan ee gata wey. Dowladda Malaysia, saaxiibayaal, ayaa khasaartay ayada hanti dhan 1.1 billion dollarka Mareykanka oo ay ka heli lahayd tamar ay goobo Bitcointa lagu qodo, mining waxa ay ka heli lahayd bay runtii ku khasaartay. Dhankan, saaxiibayaal, liquidation haddii aan fiirin, 24 u dambeeyay waxaa la tukanayay, saaxiibayaal, 660 milyan. Long waxaa loo galay, saaxiibayaal, 425, shortin waxaa loo galay 193 milyan. Dhankan, saaxiibayaal, datada haddii aan fiirino mataqaanaa oo Bitcoin returnska haddii aan fiirino, saa ujeedaa, saaxiibayaal, weli waxay ku jirtaa waxa weeye quarterka afraad -18 Bitcoin ku jirtaa. Ethna sidoo kale in a month haddii aan u fiirina 15 bay ku jirtaa, ayadana waxaa moodaa weli inay meesha taagan tahay. Sidoo kale, saaxiib, halkan website-kana Geli Crypto buuggeenii baa ku jiro pre-order. Buuggii, saaxiibayaal, 400 oo page weeye, crypto ku saabsan yahay, wax ka maqan malaha. By the way, pre-order baa dalban ka dhaca. Qiimihii saxda waa ilaa waxaa laga doonaa $15, laakiin daabacadda China ku maqan, inta uu maqan yahay January buu imaan doonaa. Soo marka waxaa ilaa ka dhiman qiimo dhimistan, mar dhow waa la jari doonaa. Ka faa'iidaysta buuggan. Website-ka geelacrypto.com baa ka dalbanaysaa. WhatsAppka haddaa Soomaaliya joogtid.
WhatsAppkan la xiriirsa, tiimkeena kugu geenaya. Haddii kale Mastercard, Visa card, PayPal baa ku iibsan kara. Runtii waa buug muhiima. Sidoo kale saaxiibayaal, saa idin sheegay, iskuulka discount buu ku jiraa 15%. In ka badan 40 koorso weeye, 23 macalin, xirfad kasta u baahan tahay. Crypto tradingkiina kusoo darnay oo karkar ayada ah, toos macalin qabiiraan u qabanaa sida crypto saaxiibayaal looga trade gareeyay step by step, oo runtii aad u diyaarsan. Investmentingna waa tana, forex waa tana, ha laga faa'iida saaxiibayaal. Iskuulka xirfado badan baa ku jiro oo kala duwan. Aad baan saaxiibaa idin salaamaya. Ciao ciao.